Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nuun makiyatun wa aayaatuhaa 52. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaaban hayaa suuradda la yidhaha Suuratu Alqalam. Suuratulqalam ayaa la yidhaha magaceeda. Suuratulqalam ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanayaa. Nuun walqalami magaceedu waa Suuratulqalam. Suuraddaani waa makiyo, aayaadkeeduna waxay gaarayaan 52 aayadood ayay suuraddan la yidhaha Suuratulqalam, Nuun walqalami, 50 iyo waxay gaaraysaa 2 aayadood. Suuraddaani waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo markaa usuululcaqiida wal iimaan ka hadlaysa ayay ka mid tahay. Waxaa qisooyinka ay suuraddaani ka hadli doonto waxaa ka mid ah qaybta ugu horrayda gaaladii waxa weeye qiyaamada inkiraysa way ka hadli doontaa. Waxay kaloo ka hadli doontaa niman beer ay lahaayeen masaakiintii xaqii la sii jiray oo aabbahood sii jiray u diiday oo sadaqadii ku bakhiilay iyo masiibadii ku dhacday. Waxay kaloo ka hadlaysaa aakhirada iyo shiddadeeda iyo dadka beeniye cadaabta loo diyaariyey iyo mu'miniinta Ilaahay khayrka u diyaariyana way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi Ilaahay magaciisa, allahaasoo arraxmaani naxariista caamka a naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed raxmada oo naxariista naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta aakhiro siiya ayaan abtadi uu magaciisa ku bilaabanayaa. Nuun walqalami. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun markii la yidhaahdo waxa weeye macnihiisu xarafkan nuun ah Allaahu aclam bimuraadihi baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa muraadka looga jeedo yaqaana, oo waxay ka mid tahay qaybo badan oo marka la fasirayo looga gudbo Allaahu aclam bimuraadihi. Ilaahay baa muraadka looga ujeeddada laga leeyahay Ilaahay baa garanaya. Nuun xarafkaa nuun ah Allaahu aclam bimuraadihi ayaad uga gudbaysaa. Xaamiim iyo daasiim iyo aliflaamiim iyo nuun oo kaleeto iyo xuruuf badan oo sidaas ahoo waxaa jira la yidhaahdo mutashaabihaadkii ka mid yihiinoo waa qur-aanka qaybtiisa la yidhahdo mucjiska la yidhaahdo, oo markaa Allaahu aclam bimuraadihi baa xuruuftaa looga gudbaa weeye. Walqalami qalamkii baan ku dhaartou Ilaahay yidhi, iyo wamaa shay baan ku dhaartay yasduruuna ay sadaraynayaane. Maa anta adugu ma tihid Nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam binicmati rabbika rabbigaaga nicmada oo kuu galay sababteeda bimajnuunin mid waalan oo nicmadaas Ilaahay ku waalan ma tihid. Intaa baan ku dhaartee ma waalnid oo waxa ay kaa sheegayaanu wax jira maaha ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran ajir baa kuu sugnaaday, ajrigaasoo kayra mamnuunin mid go'aya ama mid la gooyo kayrkii ah. Macnaha ajir aan mamnuun ahayn oo aan dhammaanayn oo aan weligii kaa go'aynin ayaa kuu sugnaaday Nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka adugu la calaa khuluqin dabeeca dusheed baad ahaatay, khuluqaasoo cadiimin weyn. Fasatubsiru waad arki doontaa, wa yubsiruuna ayaguna way arki doonaan, waad arki doontaa. Oo waxa weeye Nabi Muxammedow wixii adiga aad khayrahood macnaha waad ogaa doontaa inaad adugu waalan tahay iyona iyagu waalan yihiin. Wa yubsiruuna ayaguna way arki doonaan biayikum kiinii almaftuunu midka la fidneeyo ou yahay, imaa adiga ama ayaga way arki doonaan, adna waad arki doontaa qofkuu noqon doono. Inna rabbaka rabbigaagu huwa rabbigaasi aclamu ay caalimun asagaaba caalim ku ah biman ruuxii dalla lumay can sabiilihi Ilaahay waddadiisa qofka ka luma Ilaahay baa caalim ku ah. Wa huwa Ilaahay aclamu asagaa og bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna Ilaahay baa caalim ku ah. Falaa tudici almukadibiina kuwa qiyaamada beeniyey ha adeecin, warkoodana dheg jalaq howsiinin.
Wadduu waxay jeclaadeen kuwaa qiyaamada beeniyey, low tudhinu inaad waxa weeye inaad u soo dabacdo ayay jeclaadeen, oo fa yudhinuuna ayaguna kuu dabcanoo almudaahana inay meesha ka dhacdo, qolaba qolo u soo jilacdo, oo mudaaraad, mulaayana, mudaahana inay meesha ka dhacdo, sidaas bay rabaan oo sidaa loo bahwadaago. Ha ka yeelin hadalkoodaa qurunkaa, ha ka yeelin bay ka dhiganta. Walaa tudic, ha adeeci Nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, kulla xallaafin, mid dhaar badan gebi ahaantii, xallaafkaasoo mahiinin ee dulaysan, hammaasin ee haddana xanlow ah oo xan badan oo ceebayn badan oo durid badan, kaasoo mashaa'in socod badan, binamiimin isku dirdirka u socod badan, kaasoo mannaacin diidid badan lilkhayri khayrka, kaasoo muctadin ee haddana xadgudbaya, kaasoo afiimin dembi badan, kaasoo cutullin ee qallafsan oo macangaga, bacda daalika intaa ka bacdina zaniibin oo macnaha ah weeye sheegato ahoo la sheegtay, ama zaniibin kola ah weeye kolay macnaha waxa weeye kolan oo lulanaysa, meel ka lulanayso kale la mid ah. Muxuu markaa gaalkaas Ilaahay u beeniyey? Kadaba u soo qadaro, Ilaahay buu beeniyey. Ama akadaba Ilaahay ma beeniyey? An kaana inuu ahaaday daa maalin mid xoola u saaxiibah iyo wa baniina wiilal miyuu Ilaahay u beeniyey? Idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhi gaalkaa dushiisa aayaatunaa, aayaadkeenna markii lagu dul akhriyo, qaala wuxuu odhanayaa asaadiiru alawwaliin, dadkii hore sadarradii ay soo qorqoreen weeye. Sanasimuhu waannu sumadaynaa, cala alkhurduumi sanqaroorka korkiisaan ka sumadaynaa, calaamo lagu oqoonsado oo lagu ceebeeyo muddata xayaatihi intuu nool yahay ayaan ku dhifa doonnaa, aakhirana asagoo sanka ka calaamaysanuu naarta gelayaa. Innaa annagu balownaahum waannu imtixaamnay kamaa dadkii Maka joogay masaa'ib, abaar, gaajo ayaannu ku imtixaamnay. Kamaa balownaa sidaan u imtixaamnay asxaaba aljannati beerta kuwii u saaxiibbadahaa. Id waqti baannu imtixaamnay kuwa beerta u saaxiibbada ah, aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa inay guranayaan musbixiina xaalay waa bariisanayaan, walaa yastahnuuna mana aysan soo reebin oo xataa ma aysan odhanin xaqa masaakiinta meel aan dhigno, ama ma aysan odhanin in shaa Allah, ama ma aysan odhanin subxaana Allah. Fadaafa waxaa wareegay calayhaa beertii dusheeda daa'ifun mid balaayo wareegaysa, daa'ifkaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka timidoo masaa'ib ordayda oo holac ah habeenkii lagu sii daayey. Walxaal hum ayagu naa'imuuna ay hurdayaan. Fa asbaxad beertii waxay ahaatay kasariimi mid shay la goostay oo kale bay noqotay weeye. Fatanaadow way isku naadiyeen musbixiina xaalay waa bariisanayaan bay waxay isku naadiyeen aniqduu jarmaada calaa xarfikum beertiinna korkeeda ku jarmaada, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa midhaha goosanaya. Fandalaquu way tageen, walxaal hum ayagu yatakhaafatuuna ay hadalka isku siraysanayaan, ayagoo isku siraysanayoo shawrshawrayoo dhahaya anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, saasay isku siraysanayeen baa la yidhi. Anlaa yadkhulannahaa yousan beerta idiin soo gelin, yousan beerta soo gelin alyawma maanta calaykum dushiinna miskiinun, albaabka ha laga laabto yaan miskiin noo soo gelin maanta. Waqadow way jarmaadeen calaa xardin, calaa xardin diidmo dusheed bay ku jarmaadeen, qaadiriina xaal ay yihiin kuwa awooda. Waqadow way jarmaadeen, waqadow way ahaadeen, way jarmaadeen qaadiriina xaal ay yihiin kuwa awooda calaa xardin diidmo, wax kale ma ay awoodaanba, waa oon kaliya niyaddood inay wax diidaan bay niyeysnaayeen, laakiin waxba uma suurtogelin. Falammaa ra'owhaa beertii markay arkeen bay qaaluu waxay dhaheen innaa annagu la daalluuna, waaba lunnay dhaheen, beertaanu teennii maahan.
Bal naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiya baan nahay. Qaala awsaduhum, midkii ugu fadliga badnaa oo dhexdhexaadka xagga caqliga maskaxda ahaa ayaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, oo awal sow idiinma odhan, lowlaa tusabbixuuna, hal laa tusabbixuuna allah, macnaha lowlaa tusabbixuuna, maa tasbiixsataanoo Ilaahay ma u tasbiixsataan, sow idiinma odhanin. Qaaluu waxay dhaheen: subxaana rabbinaa, subxaana waxaa nasahan rabbinaa annaga rabbigeena, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaheen daalimiina, kuwa daalimiina ayaan ahaanay. Fa aqbala bacduhum, qaarkood baa wuxuu qaabilay calaa bacdin, qaybta kale dusheeda, yatalaawamuuna, xaalay is-eedaynayaan oo midba mid buu eedaynayaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa weylanaa, magaceen ba'yi, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daaqiina, kuwa qooqay oo xadgud baan ahaanay. Casaa rabbunaa, rabbigeennu wuxuu mudan yahay an yubdilanaa ama an yubaddilanaana waa la akhriyaa qirada abicamarka. Casaa rabbunaa, rabbigeennu wuxuu mudan yahay an yubdilanaa, inuu noo beddelo khayran midka khayr badan minhaa beertii, innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna intii ka ah, raaqibuuna, kuwa u laabanayo Ilaahay dalbaya baan nahay naxariistiis. Sidaas ayay dhaheen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun waalqalami wamaa yasduruun. Nuun xarafkaa ah allahu aclam bimuraadihi. Waalqalami baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, iyo wamaa shaygii yasduruuna ay sadaraynayaan. Maa anta adigu ma tihid Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam binicmati rabbika, rabbigaagu nicmada uu kuu galay sababteeda adigu ma tihid bimajnuunin mid waalan weeyaan. Wa inna nicmada Ilaahay kuma waalnid, nicmada Ilaahay mid ku waalan ma tihid baa la yidhi, oo waxaa lagaa sheegayaa waxa weeye waa been abuurad, saasay ka dhiganta. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajir baa kuu sugnaaday, ajrigaasoo kayra mamnuunin, mid la gooyo ama mid go'aya kayrkiisahoo mid dhammaanayaba aan ahayn. Wa inna laka waxaa kuu wa innaka adugu la calaa khuluqin, dabeecad dusheed baad ahaatay iyo diin, dabeecadaasoo cadiimin weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, biayikum kiinii almaftuunu, midka la fidneeyey oo waalan inuu bal ayaga yahay iyo inuu adiga yahay waa la kala ogaan doonaa. Inna rabbaka, rabbigaagu, huwa asagu aclamu, asagaa caalim ku ah, biman ruuxii dalla lumay can sabiilihi, waddadiisa ruuxa ka lunsan Ilaahay baa caalim ku ah. Wa huwa Ilaahayna aclamu, asagaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan oo muhtadiinta ah asagaa caalim ku ah. Falaa tudici almukadibiina, kuwa xaqa beeniyaha atiicin. Wadduu waxay jeclaadeen oo ay tamaniyeen low tudhinu, adiga inaad jilacsanaato oo aad u dabacsanaato, oo fa yudhinuuna, ayaguna ay kuu dabcaanoo xoogaa yar mudaahana idin dhex martoo qolaba qolo u soo jilacdo, saasay jeclaadeen. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin, mid dhaar badan oo dhaar badan oo baadil ku dhaarta dhammaantii ha adeecin, kaasoo mahiinin haddana dullaysan oo xaqirsan, xallaafkaasoo hammaasin oo haddana xan badan oo ceebayn badan oo durid badan oo xanlow ah oo ummadda ceebeeyo xamanaaya, xallaafkaasoo mashaa'in socod badan binamiimin isku dirdirka ummadda laysku diro ayuu u lugaynayaa, dan kala qabsan maayo. Hama xallaafkaasoo mannaacin diidid badan lilkhayri, khayrka maalku ku bakiilahayaa, islaamka in la qaato ayuu diidayaa. Xallaafkaasoo muctadin haddana daalim ahoo xadgudbay, xallaafkaasoo afiimin dembi badan, xallaafkaasoo cutullin haddana qallafsan oo macangaga oo qalbi adag. Bacda daalika intaa ka bacdina zaniimin waxa weeye sheegato ahoo wacalahoo waxa weeye mid la sheegto ah oo kolan oo kaleeto kolan meel ka lulanayduu la mid yahoo qolaan dhalin oo ka daba lulanaya, sida kolanta neefka ariga ah ama idaha ariga ah say uga lulato oo kale, ama farta dheeraadka qofka say uga lulato, qofaan dhalin buu ka daba lulanayaa weeyaan. Waa Waliid binu Muqiiro gaalka la yidhaahdo. Ilaahay buu beeniyey, qur-aankiibuu beeniyey, rasuulkiibuu beeniyey, qiyaamadiibuu beeniyey. Cilladda uu intaasu arrimood u sameeyena Waa maalka iyo awlaadda iyo wiilasha. Suuratulmudathir aan ku soo marnay 10 wiil oo garbaha ka taagan, wiilal badan buu lahaa oo waxa weeye marnaba xadaran wa safaran meel kastou joogo, wa baniina shuhuudan buu haysta weeyaan, xaadir ah oo hadduu u yeedhaba waxa weeye u jawaabayo oo u diyaar ahoo marnaba aan waxa weeye ka maqnaanayn. Marka waa takaburay, Ilaahay nicmadii uu u galay inuu ka shukriyo baa la rabay, waa takaburay. Wuxuu lahaay wa baniina shuhuudan, wiilal xaadir ah 10 ama waa ka badnaayeenna waa la sheegaa, meel walbou joogo xaadir bay u ahaayeen. Ilaahay buu beeniyey an kaana inuu ahaaday daraaddeed daa maalin mid xoola u saaxiiba iyo wa baniina wiilal, nicmadaasuu Ilaahay uu ku takaburay. Idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhi gaalkan dushiisa aayaatuna aayaadkeenna, qaala wuxuu odhanayaa asaadiiru alawaliin, hiya aayaadkaani asaadiiru alawaliin, dadkii hore sadarro ay soo sadareeyeen weeye. Sanasimuhu buu Ilaahay yidhi, waanu sumadaynaa cala alkhurduumi, sanqaroorka dushiisan calaamo ama sumad lagu garto waxa weeye oo lagu ceebeeyo ayaa uga dhici doonta. Dhaawac baa ku dhacay dagaalkii Beder, waa calaamaysnaay, calaamo ayuu yeela aan u yeelaynaa. Innaa annagubu Ilaahay yidhi balownaahum, waanu imtixaamnay gaalada maka joogta, abaar iyo qaxdi iyo ayaa Ilaahay ku riday. Kamaa balownaa sidaan u imtixaamnay asxaaba aljannati, kuwii beerta u saaxiibka ahaa, id waqti baanu imtixaamnay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa inay beerta goosanayaan midhaheeda, musbixiina xaalay waa beriisanayaan. Waagu markuu noo beryo ayadoon qofna naga warqabin aan midhaha gurannay ku ballameen. Walaa yastahnuuna mana aysan soo istihnoonoo xataa inshaa allahu ma odhan, ama sooma istisnoon oo sooma reebin xaqulmasaakiin, xataa sooma reebin oo ma dhihin war intaasoo macnaha masaakiinta aan xataa meel waxu dhigno, xitaa ma aysan odhanin. Fadaafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii daa'ifun, halaag iyo musiibo iyo amarkii Ilaahay oo wareegaya, amarkii Ilaahay oo wareegaya, musiiba ku habsatay. Daa'ifkaasoo min rabbika ilahay xaggiisa ka ahaaday, waa dab, dabba ayaa habeen madow lagu gubaa la yidhi. Walxaal hum ayagu naa'imuuna ay hurdayaan. Fa asbaxad waxay ahaatay beertoodii ka sariimi mid la goostay oo kale, ama ka sariimi habeenka oo mugdiga daran oo waxa weeye go'aya ay la mid noqotay, ama ka sariim kalbustaani aladii surima himaaruhu, beer oo midhaheedii la gurtay la mid noqotay. Fatanaadow waa isku yeerteen subxii markay baxayeen, way isku yeerteen musbixiina xaalay waa beriisanayaan. Waxay iskugu yeerteen aniqduu warjarmaada calaa xarfikum, beertiinna iyo dheeftiinna na keena aan aadne, in kuntum haddaad tihiin saarimiina, kuwa goosanaya oo inay beerta soo goostaan raba. Fandalaquu way tageen wiilashaasi, walxaal hum ayagu yatakhaafatuuna ay isku siraysanayaan oo hoos iskugu sheegayaan oo ku shawrayaan anlaa yadkhulannahaa yousan beerta soo gelin alyawma maanta calaykum dushiinna miskiinun, yaan miskiin idiin soo gelin. Waqadow way jarmaadeen calaa xarfin diidmo iyo waxa weeye reebid diidmo oo masaakiinta xaqa loo diido, qaadiriina xaalahiin kuwa oon awooda kaliya, wax kale ma awoodaan inay oon masaakiinta xaqa u diidaan kaliya bay awoodaan, sida iyaga ay la tahay weeyaan. Falamaa ra'owhaa beertii markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen, beertiioo dhul madow ahoo gubatay xalayba ilaa gubatay, qaaluu waxay dhaheen inna annaga ladaalluuna, waa lunsannahay, waa lunnay, ma ahan tani beerteennii ma ahan. Qolaa waxay dhaheen war waanahe, waa musiibaa nagu dhacday, bal iskaba dhaaf inaysan beerteennii ahayn dhunsannahaye waa tahay, laakiin bal iskaba dhaafi naxnu annagu maxruumuuna, naxnu annaga maxruumuuna kuwa la hoojiye baa nahayoo waa nala hoojiye, musiibaa nagu habsatay, laakiin beertu beerteennii waa tahee waa nala hoojiye bay dhaheen, si kale ayaa wax naga yihiine waxa weeye waddankeennii weeye. Qaala awsaduhum midkii dhexdhexaadka ahaa oo xagga khayrka xagga fadliga meeldhexaadka aheed ugu ahaa baa wuxuu yidhi alam aqul lakum, sow awalba idiinma odhan markii aad qaladkaan samaynayseen oo xalaba aan tashanaynay, lowlaa tusabbixuuna allah, hallaa tusabbixuuna allah, lowlaa tusabbixuuna, maa Ilaahay u tasbiixsataan, war maa Ilaahay u tooba keentaan. Qaaluu hadday marka soo laabteen, awal waa diideen, laakiin markii musiibadii dhacday hadday isgarteen. Qaaluu waxay dhaheen Subxaana rabbinaa innaa kunnaa dhaalimiin. Subxaana waxaa nastahan rabbinaa annaga rabbigeenna, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina, dhaalimiin baan nahay. Fa aqbala bacduhum qaarkood baa wuxuu qaabilay calaa bacdin qolada kale, yatalaawamuuna xaalay is eedaynayaanoo midba mid buu eedaynayaa. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa annaga halaageenne, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay baaqiina kuwa xadgudbay oo qooqan oo takaburay baan nahay. Casaa rabbunaa ilaaheennu wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an yubadilanaa inuu beddelo khayran minhaa beertii midka khayr badan inuu ilaahayna siiyo, taas waabana dhaaftee. Innaa annagu ilaa rabbinaa ilaaheenna intii ka ah ayaan raaqibuuna dalbaynaa oo naxariistiisaan jerinaynaaho ilaahay baan u tooba keenaynaa oo aan waxa weeye tooba keen iyo waxa weeye ka dalbaynaa weeye, saas bay dhaheen. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulqalam baa la yidhaahdaa, nuun waalqalam wamaa yasduruun. Marka xarafka ugu horreeya allahu aclam bimuraadihi ayaad odhanaysaa. Walqalami waawda ku jidhahi waa dhaar, walqalami baan ku dhaartay iyo wamaa yasduruun, qalamka iyo waxyaabaha ay sadaraynayaan. Marka ilaahay wuxuu ku dhaaranhayaa qalamka oo dadku ay wax ku qoraan, culuumta, macaarifta. Maxaa yeele qalamku waa akhulisaan baa la yidhaah, ilaahay nicmo oo xaggiisa ka timid weeyi, qalamkuu ku dhaaranayaa. Iyo wamaa yasduruun malaa'igtu waxa ay qorayaan. Qalamku waa qalamulmaqaadiir baa xataa la yidhaahdaa, iyo malaa'igtu waxay qorayaan oo waxa weeye ama kaatibiintu ay qorayaan, oo inuu nabi Moxamed runlow yahay calayhi salaatu wasalaam ah, inuu wax ceebahoo dhan oo mujrimiintu ay ku tilmaameen oo waali ah oo junuun ah oo ka badbaaday. Dhaarashada hadda qalamka iyo lagu dhaarto kitaabadana waxaa ku sugan baa la yidhi fadliga ilaahay, waxaa ku sugan fadliga kitaabada iyo qirada. Maxaa yeelay insaanku min bayni saa'iri almakhluuqaat khasahu allaahu bimacrifati alkitaabati weeyaan. Maxaa yeele waxa weeye waxa ku jira qalbigiisa wuxuu ku muujinayaa low aan qoridu jiri lahayn wax kasta waa indiraasi lahaayeen. Marka waa nicmo ilaahay ummadda u galay qoriddu. Aladii callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam buu ilaahay yidhi. Wax kastood aragtay oo horumarhoo waa la gaaro lagu leeyahay, callama alinsaana maa lam yaclam bay soo gelayaanoo ilaahay baa ummaddii baray. Wa xasbuka daliilan calaa sharafi alqalam ana allaha aqsama bihi fi hadihi suura. Ilaahay baaba ku dhaartayba tamjiidan lisha'ni alkaatibiin wa rifcan min qadri ahli alcilmi. Fa fi lqalami albayaan kamaa fi llisaan. Qalamku waxbaa lagu caddeeyaa sida carabkaba wax loogu caddeeyo. Wa bihi qawaamu alculuum waalmacaarif. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, waaldaahiru min qowlihi tacaala waalqalami wamaa yasduruun, nuun waalqalami wamaa yasduruun, annahu jinsu alqalami aladii yuktabu bihi, waa midka wax lagu qoro oo dhanna waa la yidhi. Wa huwa qasamun minhu, wa huwa qasamun minhu, waa dhaar ilaahay xaggiisa ka ahaatay, litanbiihi khalqihi calaa maa ancama bihi calayhim min tacliimi alkitaabati alatii bihaa tanaawala alculuum. Adugu waa nicmo ilaahay ummadda u galay. Waalqalami baan ku dhaartay iyo wamaa yasduruuna waxa ay sadarayn hayaane. Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika ilaahay nicmada iyo khayrka oo ku siiyey bimajnuunin, sababteeda macnaha bimajnuunin mid ku waalan oo majnuun ku ah, oo sida gaaladaanu ay odhanayaan oo ay leeyihiin waxa weeye waa waalan yahay. Ma waalnid, ilaa iyagaa waxay dhaheen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka la majnuun bay dhaheen. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam la ajran baa kuu sugnaaday, ajir baa kuu sugnaaday buu ilaahay yidhi, ajrigaasoo kayra mamnuunin mid go'aaya kayrkii ah, macnaha aan dhammaanayn, thawaab weligii aan dhammaanayn. Maxaa yeele ummaddiyaa ku dhibaysa, xaqii baad u sheegtay, ajirkeedii baa kuu soconaya, diinta aad gudbisay weligeed kaa go'i maydo. Ummadda waxa weeye diinta iyo khayraadka iyo islaamka culummada soo gaarsiiday thawaabkeedu weligeed waa u soconaa, ka dhammaan maayo. Wa innaka adigu nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam la calaa khuluqin dabeeca dusheed baad ahaatay, khuluqaasoo cadiimin weyn, dabeeco aad u weyn dusheed baad ahaatay, adab oo sarrayda iyo dabeeco iyo fadli ilaahay korkiisa oo aad u fara badan korkeed baad ahaatay. Ilaahay baa nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'il iyo kamaalaad aad u fara badan buu ilaahay dhexdaada ku kulmiye weeye. Yaa lahu min sharafin cadiim.
Oo waxa weeye sharaf aad u weyn buu Ilaahay ku ammaanay. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, dabeecad dusheed baad ahaatay, cadiimin weyn, dabeecad weyn baad ahaatay iyo diin weyn. Hadda dabeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah dabeecadiisa cilmiga iyo dulqaadka, xishoodka, cibaadada fara badan, deeqsinimada, sabarka, shukriga, tawaaduca, suhdiga, raxmadda, dhimrinta, mucaamalada wanaagsan, aadaabta, ilaa gayri dalika min alakhlaaqi alcaliyati waalakhlaaqi almardiya. Waxaa wanaag sameeyey nin caarifahoo ammaanayo shaaciraha, wuxuu yidhi: id illaahu asnaa biladii huwa ahluhu calayka famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Id illaahu Ilaahay asnaa, Ilaahay baa ammaanay, biladii huwa ahluhu, Ilaahay baa nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku habboonay baa Ilaahay ku ammaanay oo xaq uu nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Calayka dushaada, famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Makhluuq oo dhan ammaanta nabiga ay ammaanayaan, si kasta haddii meel walba looga maro, nabiga ammaantiisi Ilaahay ammaanay wax gaarsii karaa ma jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeecad weyn baad leedaha buu Ilaahay yidhi, raxmad buu Ilaahay ku tilmaamay, nuur buu Ilaahay ku tilmaamay, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, faanuus ifaydaa lagu tilmaamay, wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniiran, faanuus ifaydaa la yidhi. Waxaa lagu tilmaamay ra'oof raxiima inuu yahay, mid laba magac oo ka mida magacyada Ilaahay baa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay fadli weyn inuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman ou Ilaahay yidhi. Waxaa lagu tilmaamay raxmad Ilaahay koonkoo dhan u soo diray oo hadiyaah, isagaa nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana raxmatun muhdaatun buu yidhi, Raxmad naxariis Ilaahay soo dhiibay baan ah ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiibaa xitaa ashcaar magaalada Madiino maalinkii uu soo gelayey, asxaabtu hadallo shiciraabay ku soo dhowaynayeen oo ay ku ammaanayaan, ayagoo odhanaya: dalaca albadru calayna min hanaayaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daacin, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almudaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daacin. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas bay ahaayeen. Saxaabiga la yidhaha Xasaan ibnu Thaabit oo kale, mimbarkii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu fadhiisan jirayba uu fadhiisiiyey. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, gaaladiyaa wax ka sheegeen, yaa iiga jawaab celinaya buu yidhi. Dhowr nin baa macnaha waxa weeye samayda, dhowr saxaabi kuma qancin nabigu. Xasaan binu Thaabit baa markii dambe yimid, markaasuu nabigu mimbarkiisii fadhiisiiyey, waa u duceeyey. Shicir aad u dheer oo kitaabkan Saxiixu Muslimka ah uu soo qaadanayo oo nabigana uu ku ammaanayo, gaaladiina uu ku ceebaynayo, ku uu akhriyey saxaabigaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu duceeyey, waa ku farxay. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ammaanta la ammaanayo iyo tacdiiminta la tacdiiminayo iyo jacaylka la jeclaanayo iyo waxa weeye kulligood waxay ka mid tahay asxaabta sida ay ahaayeen wax gaari karaba lama arko. Siday asxaabtu nabiga u jeclaayeen, geedaha nabiga jeclaay, geedaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, geedkii dogobka ahaa oo ku akhri jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam khudbada oo ku akhri jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, dogobkii khudbada oo ku akhri jiray waa geed timireed buu ahaa. Markii mimbarka loo sameeyey oo iska ooyi nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka qanciyo oo uu yidhaahdo geedaha waxa weeye jannada lagu tallaalo oo mu'miniinta midhihiisa ay gurtaan aakhiro, inaan kugu waxa weeye sidaa kugu daro oo midhahaaga inay mu'miniintu ay aakhiro ay gurtaan ood geed janno noqoto iyo in adduunka lagu intifaaco kala door geliyey, aakhirow doortay. Marka dogob wuxuu yidhi Sayid Xasan wuxuu dhihi jiray, war geed timireed baa Nabi Moxamed u oynaaya jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Adinkana maanta waxa weeye waad aragteen nabiga sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa waxay gaareen asxaabta nabigu. Sayid Cali bin Abi Daalib baa wuxuu yidhi, wax kasta nabiga waa ka jeclaha buu yidhi, waxaan ka jeclahay ahalkayga, owlaadayda, ilmahayga, carruurtayda, xataa biyaha qabow oo qofka waxa weeye ooman oo u baahdo nabigan ka jeclahu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakar Sidiiq oo kaleeto maalin baa la su'aalay, maxaad jeceshahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, adduunyada waxaan ugu jeclahay mar walba inaan Nabi Moxamed indhahayga inay hayaan buu yidhi, oonan marna ka jeesanin sida nabiga aanu jeclahay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan kaloo jeclaha buu yidhi wa an takuuna ibnatii taxtahu, inuu gabadhayda Nabi Moxamed qabo calayhi salaatu wasalaam, aniguna indhaha aan ku hayo, gabadhaydana nabigu calayhi salaatu wasalaam ay macnaha waxa weeye sawjo u ahaato, saas baan jeclahaa buu yidhi. Saxaabiga la yidhaha Sayidina Cumar binu Khadaab, sida Saxiixulbukhaari ku qoran, wuxuu yidhi nabiga ku yidhi maalin calayhi salaatu wasalaam, wax kasta waan kaa jeclahay Nabiyullaahi Muxammedow ilaa naftayda maahane. Nabigu muxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ku yidhi, laa yaa Cumaru, maya baa la yidhi, weli waxbaa kaa maqan. Markaasuu yidhi, xitaa naftaydana waan kaa jeclahay rasuulka ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaas muxuu yidhi? Al'aana yaa Cumaru, hadda ayaa iimaankaagii buuxsamay ood mu'min la hubo aad tahay buu yidhi. Saasaa loogu jawaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud oo kale masalan markii uu dhacay, oo dagaalkii Uxud 70 saxaabi oo Sayid Xamse nabiga adeerkii oo ka mid yahaa lagu dilay, oy gaaladu dileen oo ku shahiidoobay. Dagaalkii markii laga soo laabtay, gabar ka mid a ansaaru rasuulillaah, gabdhihii ansaarta ka mid ahaa, waxay tidhi, ka warrama dagaalkii. Dagaalkii waxaa la yidhi aabbahaabaa lagu dilay, ninkaagiibaa ku dhintay, walaalkaabaa ku dhintay, intaasoo qofood iyo intaasoo saxaabi baa lagu laayay baa la yidhi. Markaas bay tidhi, intaa oo dhan waxaa iiga daran nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigii ka warrama. Rasuulkii waa caafimaad qabaa, waa nool yahaa la yidhi, waa fiican yahay, ilaa lay tuso maqancaya bay tihi, hala ii geeyo. Waa la soo waday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel jooga baa loo keenay. Markay nabigii indhaha ku markay nabigii aragtay oo hubsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay aragtay, bay waxay tidhi, kullu musiibatin bacdaka jalalun yaa rasuula Allah, wax kasta oo musiibo ah oo dhaca nabiga ilaahayow, adiga haddii aad caafimaad qabto oo adigaba aysan kugu dhicin, waxay tidhi wax dhibaataa ma lahan. Maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine oo soo galay, magaalada faraxu inta ka batay oo faraxii xaddhaafay, ay ayagoo ashcaar iyo amdaax iyo qasaa'id sida haddaba aan akrinaynay ay nabiga soo dhoweynayeen calayhi salaatu wasalaam. Maalinkuu geeriyoodana magaalada Madiino mugdi waxaa la yidhi, qof oynaya, qof murugaysan maahane wax macnaha waxa weeye qof kastaa wuxuu noqday waxaan tilmaan lahayn buu noqday, siday nabiga macnaha waxa weeye xubbi ugu qabeen oo markay waayeenna uga naxayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii nabiga uu magaalada Mako, Makal Mukarama, markuu ka hijrooday, Sayid Abubakar baa la socday. God bay galeen, Qaaru Thawr baa la yidhaahdaa. 3 habeen bay ku jireen godka. Markii ugu horrayday Sayid Abubakar baa horgalay. Markuu gelaayo wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, anigaa sahminaya, anoon gelin adigu geli maysid buu yidhi. Waa inaan marka hore anugu galaa buu yidhi. Horta marka horeeto wou galay. Waa god bahallada ka buux aad la yaabayso, meel walba uu is yidhaahdo godad yaraa bahalaa ku qarsoon. Go'iisu inta googooyu ku aas, meeshaan geli, meeshaan cad geli. Nabiguu yidhi soo gal rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo galay. Halkan cajirkaygaa korkeeda saan iskaga barka buu yidhi meeshaan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisaanbuu waxa weeye oo lugtiisa ah ayuu yidhi, nabiga ilahay meeshaan ku sintaacso bes. Meel yaroo is yidhi godkaan bahalaa ka soo bixi doona oo uu maro oo ku daarsho xataa u waayey, lugtiisuu saaruu qoraya xadiidku. Meeshii bahallad lugtiyaa bahal ka cunay, haraamo iyo abeesooyin iyo waxa ka buuxa xisaab male, bahalaa ka cunay. Nabigiina waa hurdaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu is yidhi lugta haddaad nuuxido nabiga hurdaduu ku naxaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hurdada inuu ku naxo iyo jirkiisa bahalka cunaya wuxuu hormariyey Nabi Moxamed uu hormariyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu bahalkiiuu cunaya oo adkaysanayaa. Markii dambe ilin baa ka timid, ilintii baa ku dhibicday nabiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga sidaa ugu dhibicday oo nabigu kacay, markaasuu yidhi, maa haadihi yaa Abubakrin, yaa Abaabakrin, ilintaani waa maxay Sayid Abubakarow? Markaasuu nabigu ou yidhi Sayid Abubakar, rasuulka ilaahayow, ladaqadnii xayatun, abeesa ay cuntay, bahal baa ay cunay buu yidhi. Markaasuu rasuulku uga duceeyey, gacantuu ka mariyey meeshii calayhi salaatu wasalaam, horow ka caafimaaday. Weligii dambe isagoon dareemin baad u malaysaa. Saxaabigii nabiga ahay mu'adinkiisa Bilaal binu Rabaax, mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinkii naftu ay ka baxaysay sawjadii ou qabay way welweshay, waa iska oyday, ayadoo ilimaynaysay waxay tidhi, iyadoo welwelaysa bay waxay tidhi baa la yidhi, Waa xusnaa, alla tiiraanyo badanaa, ay tidhi. Ninkeediiya naftu ka baxaysa. Markaasuu isaguna wuxuu yidhi: waa darabaah, aniga alla farax badanaa, waa darabaah qaddan alqi alaxibata Muxammadan wa xisbahu, ayuu yidhi Bilaal saxaabiga la yidhaahdo. Alla farax badanaa, berri baan la kulmayaa Nabi Moxamed iyo asxaabtiisii calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu ku faraxsan yahay naftu hadday ka baxdo rasuulkiibuu jeclaay calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Moxamed qofka jecel marnaba ma khasaaraya hadduu maxabbadiisa ku dhinto. Maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu gaaraa maalinka aad ugu baahi badan tahay Ilaahay raxmadiisa mar la helo, maalinka loogu baahi badan yahay oo aadan adduunye u laabanaynin baa waxaa lagu gaaraa maciyatuhu fii yowmi alqiyaama, inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad sumradiisa iyo safkiisa aad gasho. Ilaahay kuwa nabiga miciisa ahada qiyaamada ilahay ha nagu daro. Xadiis Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Albukhaari ay soo qaadanayaan wuxuu caddaynayaa nabigaa la su'aalay alayhi, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: mata saaca yaa rasuula Allah, goormay dhacee rasuulka ilaahayow yowmulqiyaama waa goorma? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta lahaa, qiyaamada aad is-su'aalaydo maxaad u diyaarisay? Markaasuu yidhi: uma diyaarin salaad badan, uma diyaarin soon badan, uma diyaarin sadaqo badan, walaakinii uxibu allaha wa rasuulah, kaliya waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxaa ii diyaarsan oo kayd ii ah maxabbatullah wa maxabbatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu ma dhihin aniga maxabbadeedu wax kugu tari maydee igu soo dayo kaliya ma dhihin, oo haddaad salaaddii tukato oo soonkii soonto ood wax walba samaydo laakiin maxabbada nabigu kugu yar tahay. Munaafiqu waa tukanayey, waa soomayey, laakiin qalbiga Nabi Moxamed kama aaminsanin calayhi salaatu wasalaam. Waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalban wa qaalaban. Maxabbaduna waa shay uusan tilmaami karin baa la yidhi, uusan tilmaami karin ilaa ruux dhedhemiya oo ay ku sugan tahay maahane qof kale ma sifey karaa la yidhi maxabbada marka laga hadlaayo. Marka maxabbadu waa shay qalbiga kaaga jira oo nabigii qalbiga uu ku weyn yahay, jacaylkiisa, arkidiisa, maqlidiisa, magaciisa, macaansigeeda. Raacidduna waa qof waa asartii ka dhalanayso nabigii markaad jeclaato jidkiisiina inaad ku dayato. Haddaad jidkiisii khilaafto nafteedoo tidhaahdo waana jeclahay kumana socdo, taasna iyadana waa been oo ma suurtagelayso. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa Ilaahay hana siiyo. Ilaahay baa tacdiimiyey, Ilaahay baa jeclaaday, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan oo ka fadli badan yahay inta Ilaahay abuuray Nabi Moxamedaa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtuu ka fadli badan yahay, ambiyaduu ka fadli badan yahay, Ilaahay intuu abuuray janno iyo kulli ou ka fadli badan yahay, carshiga iyo waxa ku sugan buu ka fadli badan yahay, nafley inta Ilaahay abuuray xitaa jamaadaad kulli makhluuqa isku keen Nabi Moxamedaa ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Waa rasuulullah, waa rasuulu rabbi alcaalamiin, waa khaatamu annabiyiin, waa akramu alawaliin, waa akramu asaabiqiin wallaaxiqiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asaga qofka aan rumaynin oo aan raacinin oo aan jeclaanin oo aan tacdiimin oo aan maxabbo iyo waxa weeye u qabinna Ilaahay agtiisa wax uu ka yahay ma jiraan. Xitaa qofku asagoo nabiga soo marin oo aan nabiga tacdiimin ama rumaynin muslim noqon maayo. Salaaddii markii la gelaa waad aragtay, aadaankiibuu ku jiraa, aqiimidiibuu ku jiraa. Marka qofku uu tawxiidkii soo tawxiidsanayo, soo islaamayo oo ashahaadkii uu la yimaado Ilaahay qiro, nabigaa ku xiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas buu Ilaahay magaciisa markii la sheego nabiguna waa ku lamaansan yahay, meeshii la sheegaba nabigana waa ku xigaa calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuulullah. Marka rasuulka sidaasuu Ilaahay diintiisa u ammaantay oo waxa weeye maxabbadiisa iyo wanaaggiisa iyo tacdiimkiisa iyo sharaftiisa looga hadlay. Wax walba oo wanaaga oo Ilaahay ku tilmaamay baa lagu tilmaamayaa. Ammaantuu Ilaahay ammaanay cid ammaani kadhaa ma jirta weeyaan. Si kasta haddaad u ammaanto, asxaabtiibaa ashcaar ku ammaanay, asxaabtiibaa qasiidooyin ku ammaanay oo axaadiista ku wada qoran, Saxiixulbukhaari ku qoran, Saxiixu Muslim ku qoran, Siiratu Ibni Hishaam ku qoran, kutubihii oo dhan Al-Bidaaya wan-Nihaaya ku qoran. Xisaab ma leh. Midda hadda aan sheegaynaa ka mid ah. Si kasta haddaad nabiga u tilmaanto fadliga iyo sharafta Ilaahay gaarsiiyana wax ka badbadi karaahi ma jiraan. Waa laga badbadiye iyo ammaantiisiyaa la dhaafsiiyo, waa lagu xadgudbe iyo wax la yidhaaho ma jiraan.
Nabiga yaa ku xadgudbi kara? Si kasta haddaan caawa u tilmaanno oo sharaftow lahay, sifaadkow lahay, fadligow lahay, qiimahow lahay, si kasta haddii loo tilmaamo laguma xadgudbi karo. Marka aad maqlayso nabigaa laga sheekeeyey, nabigaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeye bishaan dhashay, markaad maqlayso ha u qaadanin nabigiibaa bishaan la caabudaa. Nabiga lama caabudo, nabiga ilaah looma yaqaano. Nabiga waxa weeye waa rasuulka Ilaahay, taariikhdiisa ayaa ummadda la xifdisiiyaa, sharaftiisa ayaa ummadda loo sheegaa, siiradiisa ayaa ummadda loo akhriyaa. Siiradiisa iyo sharaftiisa iyo waxa weeye sifaadkiisa ummadda in la baro, adiguna aad barato, waa waajib muqadasa. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa Ilaahay hana siiyo, kuwa ku daydana Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa innaka adigu nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama la calaa khuluqin dabeeca dusheed baad ahaatay, khuluqaasoo cadiimin weyn buu Ilaahay yidhi. Fasatubsiru waad arki doontaa, wa yubsiruuna ayaguna way arki doonaan, biayikum kiini almaftuunu midka la fidneeyaahu ou yahay. Ina rabbaka adiga rabbigaagu huwa Ilaahay aclamu asagaa og biman ruuxii dalla luma, ruuxa lunsan. Hadda waad ogaa doontaa, iyaguna way arki doonaan ruuxa la fidneeyo. Qoomkaaga ku odhanaya Nabi Moxamed baa waalan calayhi salaatu wasalaam, maalin aan maanta ahaynoo yowmulqiyaamo ah bay kala ogaan doonaan qofkii waalan, adiga iyo ayaga qofkuu noqdo. Gaal la yidhaahdo Muqiira ibnu Shucba, waxaan rabaa Waliid binu Muqiiraan rabaa, Muqiira binu Shucba ma aha, Waliid binu Muqiira iyo Abijahal ayaa waxay dhihi jireen baa la yidhi Nabi Moxamed waxa weeye shaydaan baa ku dhex jiro, waa waalan yahay dhihi jireen. Markaasuu Ilaahay aayadahan uga jawaabay, ma waalid baa la yidhi, waad ogaa doontaa, waad arki doontaa, ayaguna way arki doonaan labadiinna qofkii waalan. Ina rabbaka rabbigaagu huwa asagu aclamu asagaa og biman dalla qofkii luma can sabiilihi waddadiisa, wa huwa Ilaahay aclamu asagaa og bilmuhtadiina kuwa la hanuuniyey oo muhtadiin bilmuhtadiina kuwa macnaha waxa weeye hanuunsanoo muhtadiga ruuxa ah oo muhtadiinta kuwa Ilaahay baa caalim ku ah. Falaa tudici almukadibiina kuwa qiyaamada beeniya ha adeecin. Waa ru'asaau Quraysh, waa ru'asaau lkufaar baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo aroorto Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, Anas binu Maalik baa wuxuu yidhi 10 sanaan u shaqaynayay, hal maalin iima odhan uffin, weligay ima dhihin. Waxaan ka tegey xaad uga tagtay ima dhihin, waxaan sameeyey xaad u samayday ima odhan, walaa lishayin lam afcalhu ilaa facalta alaa facaltana ima dhihin. Wuxuu ahay dadka midka ugu dabeeco fiican buu ahaa. Xariir ma taaban, waxa weeye shayna ma taaban, ilaa nabiga gacantiisa wax kasta waa ka jilac badneed, waa ka wanaag badneed. Miski ma urin buu yidhi, cadarna ma urin, ilaa nabiga dhiidkiisa ka caraf badnaay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habeen buu guriga soo galay baa la yidhi, Caaisha oo ay ka luntay cirbad, cirbad bay weyse. Markaas bay gurigii markuu nabigu soo galay iftiin buu wada noqday, cirbaddii heshay. Markaasay markii ay heshay ee waxay tidhi maa adwa'a wejhaka yaa rasuula Allah, nabiga Ilaahayow alla wejigaaga iftiin badanah, maxaa wejigaaga iftiin badiyey, weji ku iftiin badnid ah. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waylun liman lam yaraanii buu yidhi, halaag waxaa oon ku dhacaya buu yidhi qofka qiyaamada wejiga sidaas u nuuraya laga qariyo, qofkaasaa musiiba ku dhacda buu yidhi, ilah waa naga qarini. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofaan maxabbo u qabinow oo haddaba war uga jirow, ogow inaan Nabi Moxamed wejigiisa qiyaamada aadan indha saaraynin, shafaacadiisa inaadan indha saaraynin, xawdkiisa inaadan biyo ka cabbaynin. Haddaan maxabbadiisu run kaa ahayn oo dooduba kaaga jirto maxabbada rasuulka iyo tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sharafta rasuulka, haddii muran iyo mugdi kaaga jiro, adiguna waad khasaartay, musiiba kugu dhacday. Ilaahay ha ku soo samato bixiyo. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad u dabacsanaato Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo fa yudhinuuna ayaguna ay kuu dabacsanaadaan, saasay rabaan. Ilaahay baa noo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii Mako waxay jecel yihiin inaad xoogay u dabacdo ood xoogay maalmo, waa kuwii dhihi jiray hadde Ilaahaaga aan sanad caabudno, keennana kuweennana sanad nala caabud, aanu shirkowno, Xogay ceebaha iyo waxa badan naga ee aadna ceebaynayso noo naga dhaaf, dabacsanaan bay damcayaan, waa ku soo jiidanayaan. Aayadda waxaa soo gelaya qof kasta oo adigoo shay xaqiiqo ah oo ictiqaad suuban ku sugan isku daya inaad u soo dabacdo oo caqiidadiisa baadilka oo kuu soo jiido iyo waxa qaladka ah lagama yeelo. Baadil haddaad ku sugan tahay shayga waa laga haraa, laakiin xaq adoo ku taagan qof baadil ku jira hadduu isku dayo inaad isku soo dhowaatiin oo ku soo dabciyo, hadda baadil iyo xaq maba isku soo dhowaa karaanba, dab iyo baasiin bay isku yihiin. Walaa tudic ha adeecin. Waxaa meeshan la tilmaamayaa 9 tilmaamood oo nin gaal ah oo la yidhaha Waliid binu Muqiiro, Waliid binu Muqiiro gaalka la yidhaahdo, 9 tilmaamood oo Ilaahay ku tilmaamay ayaa meeshan lagu tilmaamaya. Waxaa la yidhi gaalkaas tilmaamaha Ilaahay ku tilmaamaa la yidhi waa tilmaamo cajiiba. Qof bini aadam ah oo sida gaalkaas ceebihiisa Ilaahay u caddeeyo loo caddeeyo ma jira baa la yidhi. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, xallaafkaasoo mahiinin haddana dullaysan. Waa tilmaan labaad, waa dhaar badan yahay. Mar kasta wuxuu marayaa waxa weeye baadiluu ku dhaaranaya ayadoon cid dhaarsata la arkinin. Mahiinin xaqiran oo faajirahoo liita. Hammaasin haddana waxa weeye ceebayn badan oo xanlow ah, ummadda ceebaynayo xamanaya saacad walbaba, hilibkoodu cunaya oo ku qadaynayaa inuu qof wax ka sheegayo maahane oo dadka uu durayo oo wax ka tilmaamayee maba joogi karaba. Xantana wuxuu ku tilmaama nabigu calayhi salaatu wasalaam dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa qofka muslimka ah waxa uu kuhanaayo inaad ku tilmaanto weeyaan, inaad ku tilmaanto waa la diiday. Tilmaanta afaraad oo gaalkan lagu tilmaamay mashaa'in, xallaafkaasoo mashaa'in socod badan, binamiimin buu Ilaahay yidhi, isku dirdirka. Wuxuu mar kasta u soconayaa inuu ummadda isku diro oo dab ou dhex dhigo ayuu u soconayaa, inuu ummadda isku diro ayuu doonayaa buu Ilaahay yidhi. Sidaasuu u soconayaa saacad walbaba, wuxuu u ordayaa ummadda inuu isku diro. Waa mashaa yamshii binamiima bayna annaas weeyaan. Hadalow kan ka qaadaya, kana hadal buu ka qaadaya, waa isku gudbinayaa dadka. Ruuxa isku dira wuxuu yidhi nabigu laa yadkhulu ljannata namaam, ruuxa ummadda isku diraa jannada ma galo, waa ahlu naar namaamku. Mannaacin, tilmaanta haddana kaleeto oo waxa weeye shanaad, kaasoo mannaacin reebid badan lilkhayri, khayrka, khayrku ummadda ka reebaya, ummaddaw khayr ka reebayaa. Asagu inuu wax bixiya ma rabo, ummadda wax bixinayna waa u diidayaa. Asagu khayrka inuu ku dhawaaqo ma rabo. Waxaad arkee nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ku sallinaya, qof asagu aan ku sallaynoo ka reebaya. Waa mannaac haddaad si u fiiriso, maxaa yeelay khayrkii asagu ma samaynayo, ruuxii mu'minka ah oo Ilaahay hanuuniyana waa u diidayaa. War mannaac ha isku noqon, ninkii nabiga ku sallinaya iska dhaaf, qofka tawxiidsanaya iska dhaaf, qofka istikfaarta ku jira iska dhaaf, qofka khayrka dhegaysanaya iska dhaaf. Qof waxaad arkee kitaabka asagu aan dhegaysanayn, qofka dhegaysanayana aan u oggolayn, ummaddiiu ka reebayaa. Manaacu ma aha ninkan kaliya kuma koobna, qof kasta oo ummadda khayrka albaabaheeda u taagan oo ka soo har ku haya, ibliisba ummadda ha ugu horreeyee, manaac buu noqonayaa. Tilmaantii wuxuu yeelanayaa ou lahay gaalkan la yidhaahdo Waliid binu Muqiiro, mannaacin reebid badan lilkhayri khayrka. Tilmaanta lixaad muctadin buu Ilaahay yidhi, haddana xadgudba weeyaan, dulmiga, fasaadka, xadgudub oo ku macnaha ku noqday, waa ku xadgudbay. Intaasoo waxa weeye tilmaamadou leeyahay xun. Afiimin, tilmaanta haddana toddobaad, kaasoo wuxuu Ilaahay yidhi afiimin oo haddana dembile ah, waa dembi badan yahy, waa dembi badan yahy. Afiim weeyaan, waa afiim oo aada uu dembi badan yahay xagga dulmiga iyo fasaadka weeyaan. Tilmaanta sideedaad cutullin buu Ilaahay yidhi, cutullin qallafsan oo waxa weeye macangaga weeyaan. Xagga waxa weeye qallafsan waxaa looga jeedaa waa qalbi qallalan yahay, qaasilqalbi cadiimi alfahmi, waa qolof meel yaalla, wax la fahamsii karaa ma leh. Aayad kasta u sheeg, xadiis kasta u sheeg, taqwo kasta u sheeg, naar kasta uga sheekeey, wax kastoo Nabi Moxamed oo nuura u sheegay waa lagu sari waayo calayhi salaatu wasalaam. Waa qallafsan yah, waa macangag. Tilmaanta ugu dambayda oo sagaalaad oo gaalkaas lagu tilmaamay waa inuu yahay sheegad, Ama inuu yahay kolan meel ka lulanaysa, ama inuu yahay wacal waxa loo yaqaano. Bacda daalika, intaas ka bacdi buu Ilaahay yidhi zaniimun, zaniiminaan rabaa sheegata weeyo, waa mid la sheegto. Hooyadiis ninka ay leedahay hebel baa ku dhalay, maba uusan dhalinba, maba uusan dhalin, waa sheegad, waa layska sheegana maahane, aabbihiisba maahan. Zaniimin kolan ah, kolan ayay culammadu dhihi jireen. Kolan, kolan waxaa la yidhaha neefka xoolaha ah, kolan yaroo ka lulanaysa oo ariga iyo meesha meelaha uga taallo oo lulanaysa. Marka waxa weeye isaguna dadaan dhalin oo ka daba lulanayaa, waa kolan meel ka lulanaysa marka, ama waa sheegad ama waa zaniim, wacalkii waxaa u taqaanin. Waxaa la yidhi gaalkan Nabi Moxamed dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam oo sagaalkaas tilmaamood oo ceebta Ilaahay ku tilmaamay, ceebahan tilmaamahan lagu tilmaamay baa la yidhi ashaddu macaayibihi wa aqbaxuhaa annahu lasiiqun dayiicun. Ceebaha midda ugu xum waa inuu wacal yaha lagu tilmaamay. Waxay ku soo degota aayaadkani Waliid bin Muqiiro. Wuxuu ahay Qurayshta mid sheegad ku ah, ka mid maahayn Qurayshta taa la dhihi jir, lakiin Quraysh maahayn baa la yidhi. 18 sano iddacaahu abuuhu bacda 18 sanata baa la yidhi. 18 sano ka bacdi baa macnaha waxa weeye la sheegtay, ey tabanaahu wa nasabahu linafsihi bacda an kaana laa yucrafu lahu abun. Marka hore aabba looma oqoon. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ma naqaan qof intaasoo ceebood Ilaahay ku tilmaamay oo ninkaan ahayn lama maqal uu yidhi. Ceeb ah Ilaahay haleeshiiyey, laa yufaariquhu abaddan, weligeed ka hari mayso. Waa la ceebeeyey lianna nudfa idaa khabusat khabusa alwaladu baa la yidhaah. Marka hore haddii manidu hadday waxa weeye xaaraam ah, haddii zino iyo ay ka tabcamaan, awlaadduna sida badan waa xumaanaysaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi aayaadkaani markay soo degoodeen gaalkan hooyadiisu u yimid baa la yidhi Waliid bin Muqiiro. Markaasuu yidhi inna Muxammedan wasafanii bitisci sifaatin. Nabi Moxamed 9 tilmaamood buu igu sheegay, inaan dhaar badanahay, oon mahiin ahay, oo aan haddana aan ahay xanlow, oon aan ahay dadka mid isku dira oo khayrka diida, oo xadgudub badan, oo dembi badan, oo macangaga, oo wacalahu igu tilmaamay. Sagaalkaas tilmaamood baa Qur-aanku igu sheegay buu yidhi, oo Nabi Moxamed igu tilmaamay. 8 ka mida way isku ogaha buu yidhi inaan ku suganahay, laakiin wacalnimada moogi anugu ina hebel hebel iyadoo layleeyaan caqliyaysta. Adaana ii sheegay buu yidhi, habar yahay adigaa ii sheegay. Hooyadiisuu la hadlayaa. Marka seef buu soo qaataa la yidhi, nin naxaya maaha, seefuu soo qaatay. Markaasuu yidhi baa la yidhi sagaalka tilmaamoodoo la igu tilmaamay 8 waan garanayaa, midda sagaalaad oo wacalnimada ah iska ogi. Maanta run ii sheeg, fa in lam tusadiqiinii darabtu cunuqaki bisayfi buu yidhi. Haddaad duq yahay run ii sheegi weydo, qoorta ayaan seef kaaga goynayaa, inaan wacal ahay iyo inaanan wacalayn ii kala sheeg. Markaas bay tidhi inna abaaka kaana ciniinan. Meelha wax lagu qariyo lama joogo, nin seef la fafakanaya meeshaan taagan oo naxariis lagu arag. Aabbahaa waxay tidhi ciniin buu ahaa jiray, ciniin aan inuu xaaska u tagaba aan awoodin buu ahay aabbahaa. Marka nin xoolalana wuu ahay, waa ninkii iyada qabay. Waxaan isidhi bay tidhi haddaad ninkan ilma iska weydaan amuu maalinka dambe ku furaa, ama markii waxa weeye ee xoolihiisa ama lagaa marka u dhinto xataa dhaxalka qola kula qaybsataa. Nin qowsaara oo ali xoolaha ilaali jiray baan naftayda makaniyey, uur baan yeeshay. Canugii markii aan dhalayna asagii ciniinka ahay baan ugu sheekeeyo, waxaan idhi waxa weeye hadda waa weladkaadii. Maalinkaasuu ogaaday baa la yidhi inuu ibnu zine ku sugan yahay, maalinkaasuu ogaaday. Intaas oo tilmaamood ayaa lagu tilmaamay. Ilaahay buu beeniyey, qur'aankiibuu beeniyey. Cilladda intaasoo xumaana uu sameeyena waxa weeye wuxuu Ilaahay u beeniyey an kaana inuu ahaaday. Qur-aankiibuu beeniyey, Ilaahay buu beeniyey, rasuulkiibuu beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu intaasoo arrimoodna u sameeyey buu Ilaahay yidhi an kaana inuu ahaaday daa maalin, mid xoola u saaxiiba, iyo wa baniina buu ahaaday. Asagiibaa waxa weeye kabacdi hadda xoolo iyo maal sii yeeshay, asagii naftiisii ibnu zinahaba ahay weeyaan. Idaa tutlaa calayhi, haddii dushiisa lagu akriyo aayaatuna, aayaadkeenna markii lagu dul akriyo oo.
Oo Qur-aanka lagu dul akriyo, qaala wuxuu dhahayaa asaadiiru alawaliin, waa dadkii hore sadarro ay soo qorqoreenoo odayaashii hore qoraallo iyo hadallo iyo maantoolayaal odayaashii hore laga soo qaaday oo Qur-aanka Ilahay ku tilmaamay. Bal kibirkiisa fiiri gaalkan, saasuu dhihi jiraa la yidhi. Waa khuraafaad, waa abaadiil oo ummadihii hore laga soo qaaday ayuu odhan jiray baa la yidhi. Ilaahay baa isagoo u dhaaranaya wuxuu yidhi sanasimuhu, waxaanu ka sumadaynaa cala alkhurduumi, sanqaroorka dushiisa aan sumad uga yeelaynaa. Sumaddaasna waa loo yeeloo dagaalkii Beder sankiisaa dhaawacmay, meeshaa korkiisaa dhaawacu ku lahaa jiraa la yidhi. Ilaa uu ka dhintona calaamadaas wow lahay baa la yidhi, wow lahay calaamadaas oo waxa weeye nabar baa ku dhacay dagaalkii Beder, calaamadaas buu intuu ka dhimanayo o dhan ou lahaa jiray baa la yidhi. Innaa balownaahum kamaa balownaa. Qisadan waxaa looga hadlayaa niman aabbahood uu sadaqa booli ahay, beer buu lahaay, masaakiintou xaq wax ka sii jiray. Adoogii markuu dhintay oo ayagu dhulkii ay dhaxleen ay ku bakhiileen sadaqadii. Marka qisadooda insha Allah casharkeenna habeen dambe ayaan qisadooda insha Allahu ku dari doonaa. Darsigeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.